Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday inay ugaarsato horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ajaanibta ah, waxaana dhowaan kooxdu ay khaarijisay horjooga sare oo ka tirsan kooxda ajaanibta ah. Haddaba waa maxay sababta ninkan loo dilay? Dalkee ayuu u dhashay? Xaggee lagu dilay? Sidoo kalena waxaa jira kuwo kale oo kooxdu ay xabsiga dhigtay oo ka tirsan horjoogayaasha ajaanibta ah ee Al-Shabaab. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xog xasaasi ah oo sirdoon oo aan ka helay ila ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo si rasmi ah u xaqiijiyey dilka horjoogahan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka like noo saara oo si share gareeya haddii aad ku faraxsan tihiin jabka khawaariijta iyo inuu baaba-oodii bilowdana. Muuqaalkan waa kaadi, like noo saar oo sii share gareeya, iga gaarsii dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xog aan helay waxa ay xaqiijinaysaa in kooxda Al-Shabaab ay dhowaan khaarijiyeen horjooga sare oo ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda, kaas oo u dhashay dalka Kenya. Horjoogahan waxaa lagu dilay magaalada Bu'aale, waxaana uu ahaa sargaal ka tirsanaa dagaalyahanada ajaanibta ah. Gaar ahaan ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Ibnu Cumar, waxaana uu ahaa magaciisa xarakiga ah oo uu ku howlgelaya. Waxa uu u dhashay dalka Kenya, gaar ahaan waxuu ku dhashay magaalada Mombasa, waxaana uu xil muhiima ka hayay garabka military ee jeeska ay kooxda u yaqaanaan, kaas oo maamula dagaalyahanada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa weerarada iyo dagaalada tooska ah ka qayb qaata. Dilkiisa waxa uu yimid kadib markii uu diiday amar lagu doonayay in dib loogu celiyo Kenya, isaga oo si cad u sheegay inuusan ka hoos shaqayn karin sargaalka howlgalladaas u qaabilsan kooxda oo loo yaqaano Macalin Salmaan. Dhacdadan waxay ku soo aaday xilli dhowaan kooxda Al-Shabaab ay xirxireen horjoogayaal ajaanib ah, kuwaas oo lagu xiray magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale, islamarkaana diidanaa in ay u ogaansamaan amarka horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ama diidmo ka muujiyey habka saraakiisha khawaariijtu ay wax u wadaan. Xubnaha la xirxiray ayaa la sheegay inay u kala dhasheen dalalka Kenya iyo Tanzania. Taasina waxa ay muujinaysaa khilaaf xooggan iyo kala shaki baahsan oo hadda ka dhex taagan ajaaniibta iyo maamulka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn uga soo dhex muuqanaysa kooxda Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, kadib markii maleeshiyadu ay bilowday inay xitaa ka shakiso xubno saraakiila iyo dad amniyaadka ay ku sheegi jireen, kuwaas oo dadka dila. Dhowaan degmada Jilib waxaa lagu dilay horjoogayaasha Shabaabna ay goobjoog u ahaayeen toogashadooda xubno horey uga mid ahaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen sirdoonka Soomaaliya, sirdoonada dalalka ajnabiga sida Maraykanka iyo Kenya. Waa sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen maleeshiyada Al-Shabaab, inkastoo aan caddayn loo haynin in ay xubnahaasi ay ku lug lahaayeen dhinacyada ay ku eedeynayaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid aad iyo aad muhiim uga ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya labadaba, maadaama hadda ay bilowdeen inay horjoogayaashii Shabaab ay bartilmaameysadaan kuwa ajaanibta ah. Waa shaqo muhiima oo dowladda federaalka Soomaaliya laga rabo inay ka dhex qabato gudaha kooxda Al-Shabaab. Haddaba Shabaabku waxay maalindooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ay la kulmayeen jab xoog leh oo ugu horeysa inay dowladdu xakamaysay goobihii ay ka heli jireen dhaqaalaha, iyadoo meesha laga saaray sidoo kale baadda ay ka qaadan jireen ganacsatadii caasimadda oo hadda helay amni iyo xasilooni laysku halayn karo, taas oo sidoo kale hoos u dhigtay dhaqaalihii ay heli jireen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la.